Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa aniga Warsan Sheekh Maxameda, channelka daawanaysaana waa Sayruuq Sheekh Channel. Aad baa idin salaamayaa saxaabteeda sharafta badan, meel kastoo aad adduunka ka joogtaana. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin soo dhowaada. Waxaa inoo wadaa program aan isleeyahay markii uu ku habboonaa ayaad ka hadlaysaa ama xilligiisii ayaad ka hadlaysaa ood ku garab istaagaysaa walaasha. Laakiin waxaan soo hormarinayaa qiso runtii la yaab leh oy gabar Soomaaliyeed iiga sheekaysay, ayada oo keligeed carruur meel ku haysato. Programkan ka hadli doono maanta waxay tahay "Carruurtaada ogow". Ha eegin carruur gabar walaashaaya ay dhashay, xumaantoodana ha ku farxin, laakiin adigu taada ka hadal, kaagana ogow. Waxaan runtii aan rabaa inaan ka hadlo gabar Soomaaliyeed oo hooyo Soomaaliyeed ah oo carruur haysato oo sharaf iyo karti iyo aqoon intaba Ilaahay siiyey. Haddaan dhaho maanta waan ka sheekaynayaa ama inta aan ciyaalkaas aan kamarada ka daawanayay, runtii la dhaqankeeda ama la hadalkeeda ama ka fakarka ciyaalkeeda, si walbay ahaataba aan taaka taaka ula socday. Laakiin waxaan soo qaadanayaa, intaanan taagelin, waxaan soo qaadanayaa hooyo gabar Soomaaliyeeda Ilaahay iimaan siiyey, Ilaahay sharaf siiyey, oo waxaan soo qaadanayaa ayada iyo ninkeedii iyo carruurteedii ee qurbahan ku nool yihiin, qurbahan dalkan Kanada meel ka mida ku nool yihiin. Kanada way ballaaran tahay, gobollo badan bay leedahay, gobol ka miday kaga nooshahay. Waxay tiri runtii odagayga meel dheer buu ka shaqeeya, wuu naga tagaa. Mar alla markuu naga tago, anigii ciyaalkii baa isku soo harro. Markaanu isku soo harro, wax adeeg noo aada ma leh, wax wax noo soo qabanaya ma leh. Carruurtii diaperkoodii baa ka go'i, caanihii baa go'i, raashinkii baa go'i. Waxay tiri waxaan u daaraa Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi, xafidahullah, Allaha raxmaankaa noo xafide eh, sheeqeenaas caalimka ah ee Soomaaliyeed yaan shidaa bay tiri. Qur'aankiisii yaan u shidaayo, inta badan ba isagaan dhegaystaaba. Gabar unbaa iga hor imaato, markaas waxay dhahdaa, "Carruurtii aaway? Aawe carruurteeda ga soo tagtay?" Markaasaa waxaan dhaabay tiri, "Hunno, Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi baan uga soo tegay." Gabadha waa iga aamustaa, iga tagtaa. Waxaan ka baqay tiri haddaan dhaho Ilaahay baan uga soo tegay, inay dhahdo carruurtii waa cillo oo balaayo ii kiciso oo balaayo ii dirto. Maxaa isiri bay tiri maanta ku mood taas ayada ah. Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi baan uga soo tegay. Allah ouna goormuu yimi? Istaakfirullah, goormuu yimi? Goortuu yimiba Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi baa carruurteeda uga soo tegay. Waa iska baxaa, waxay tiri adeegayga baan soo boobsiistaa, dhag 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 dhag, gurigayga imaadaa. Mise waa ii daaran tahay qur-aankaygii, carruurteydii waa ii fafadhiyaan, waa ii aamusan yihiin. Markaa iyadana cunug yara roon bay oga tagtahay de keligood isagama tegaysa, ma ogtahay? Keligood isagama tegaysa, laakiin cunug markaas ilmahan 12 jirka ah, 13 jirka ah yay oga tagtaa. Guriga unbuu hoos ka soo xirtaa tartiib, telefoonkana waa ag dhigtaa. Waxay tiri waxaan sidii ku jiro, waxaan sidii ku jiro, sidii ku jiro. Gabadhi waxay tiri de maxaa sheekhi muxaadaro ma qabanayo miya? Away Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi waa joogaa, sow maad lahayn? Markaasaan waxaan iray tiri anigu adeer buu ii yahay oo wuu isoo booqday, wuu isoo booqday, adeer buu ii ahaayo, aniga wuu isoo booqday, marka macalinkaygana wuu iisoo ahaayo. Waxay tiri wax un baan daldalay, Ilahay khayr ha iiga dhigay. Markaasaa xagna waxay tiri waan ka walbahaarayaa, beenta aan sheegayana walwalkeedii iyo kurbadeedii baa isaaran, walwalkeedii iyo kurbadeedii baa beentii isaaranoo beentiina xagna waan ka baqayay. Waxaan leeyahay beentan amaa lagugu soo qabtaa goordhow. Ilaahay baan oga soo tegay iyo Suuratulbakrana ma dhihi karo, waxaan ka baqayaa bay tiri inay halkaana igu yara fahanto. Bal waxaan isiray tiri sheekhan unbaysan cabaar kuu yaraa, maxaan ku idhahdaaye. Maalintii dambe Waxay tiri, "Walaalay, sheeqii ma tegay?" "Haa, waa tegay," baan ku iray tiri. Sheekhiyo noqoy, laakiin hadda waxaa soo socdo Sheekh Abidalxaa soo socdo. Ilmaha waxay tiri maxaadaro un baan ugu tuuray Abidalxay, waan tegay, adeegaygii baan raadsaday. Waxaan iray tiri muddo ka bacday waxay i weydiisay tiri, "Abidalxa ma yimi?" Markaasaa waxaan iray tiri, "Waayadan buu wuu joogay, ma laguu sheegin miya?" Intaasna waxaan leeyahay tiri, "Ilaah wii cafi, adigaa raxmaane." Anuu muxaadaradaasaan ka waday, halkaa aan ka shiday TV-ga aan ka shidayo, muxaadarada un baan u shidaayo tiri, samadan baan ku dhajiyayo meeru awlaadda ka hadlayay. Marna Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi baan u shidaayo, waxay tiri qur'aankii akhrinayo, nimco iyo naxariis iyo rabbi baan ku gaaray tiri. Gabadhii waxay saa ii daba joogto, i dhahda, "Aaway ku aaway ku aaway aaway sheekhii, ma yimi, ma aade?" Markaasaa waxaan iray tiri maalintii dambe odagaygaa u yeerayo, annagaa uu sheekha marti noo ahayo, wuu laabtay. Intaa maxay ka baqaysaa? In la sheego oo la yiraahdo ilmihii bay cidlaysa. Bal hadda fiiri, adigoo gabar Soomaaliyeed ay kaa baqaysaa, adigoo gabar Islaam ahay kaa baqaysaa, adigoo gabar walaasheed ah oo berri haddii aad dhimatid ayada intii lagugu yeero ay ku dhaqayso, maxaan ku rahdaa, kafanti ku gelinayso oy ayadii kuu xijaabaysa, ayay adigii bay kaa baqaysaa. Inaad cadow ku hogaamisid bay ka baqaysaa. Waxaan sababta aan saa u leeyahay, clipka walaashay Aaminaan daawaday, inkastoo xaaladdan aan horay ula socday oon ogaa inta ay arrintan soo shaac bixin horteed, Aamina way ogeed, wayna ka warhaysay. Waana hooyo carruurteeda runtii in badan aada ugu dhow. Hooyo maanta ma jirto intaa ilmahaadii iskuul u dirtay inaad tagsi ka daba qaadatid ama bas aad raacdid adigoo qof xanuunsan ah, inaad ka daba tegtid ood iskuulkii oga daba tagtid ood ilmahaagii ka warhaysid ood ilmahaagii u tagtid, ma jirto. Inta badan ma jirto. Hooyooyinka noocaas ma laha, waa ku yaryihiin dadka, hadday jiraanna waa ku yaryihiin. Laakiin waxaan naqaanaa hooyada markuu dhibka ku dhaco in aan dhahno, "Fiiri, tii xanuunsaneed cunugeedii waaye." Xanuunka adiga mase Ilaahay kuu keeni karin? Ayada ma godobay u heshay? Ayada ma deeqay u heshay? Ayada Ilaahay naceeb uu necab yahay miyaa xanuunka iyo dhibka loogu keenay? Adiga Ilaahay jecel uu ku jecel yahay miyuu caafimaadka iyo owlaadda fiican ee caafimaadka qabta kuu siiyey? Kuma siina. Kuwaagana waa loo soo socdaa. Afkaagan aad Islaamka Ilaahay ka nabadgelinaynin baana loogu soo soconi, baana loogu imaanay. Waan jeclahay aniga Warsan ah runtii qofka ilmaha haysto haddii ilmihiisa uu ku dhiban yahay inaan ku garab istaago, waan jeclahay, wallaahi alcadiim. Intaa cunugaas saaxiib la noqon karo, soo dhawaysan karo, aan wadwadi karo, aan hagaajin karo, inaan hagaajiyaan jeclahay. Ma jecli cunug dhibaataysan iyo hooyo dhibaataysan in dhibaatadeeda aan ku fiirsado. Runtii Aamino ciyaalkeeda in badan kaamaraan kala sheekaystaa, kaamaradan ka daawadaa. Maasha Allahu tabaaraka Allah. Habeen waxaan garanayaa aan aniga mud, maxaan ku dhahdaa, ilaa labadii habeennimo aan ku gaaray. Iyaduna dee waa berigiiba ay taagan tahayba. Intaas ay guri hagaajinaysay oy guri nadiifinaysay, sababtay tahay ballan bay leedahay. Fiiri, ma ay seexanin, saasay ballanteediina ku aaday. Gurigeedana ballan baa lagala lahaa oo naagtii sooshalada ballan la lahayd uguna timi gurigii. Dhowr iyo 20 sano baan sooshal ahayay tiri, qof lamid ah noloshaydi ma arkin, hooyo lamid ah, hooyo xanuunsan oo iyada issheegaysa baahida ay qabto ee gaarka u ah. Xanuun ma qabto, laakiin baahi gaar ah oo Allaha Raxmaanka ka dulqaadi karo, aadana ka dulqaadi karin bay haysataa. Waa hadiya min Allah, cidna kama qaadi karto. Haddaysan dulqaad lahayn lama saari lahayn dhibka intaa la eg. Haddaysan ahayn qof dadaal badan oy karti badan oo Allaha Raxmaanka ah daciifnimadeeda iyo kartideeda uu ogsoonayn, dhibkaanoo dhan waa laga dulqaadi lahaa. Laakiin Allaha Raxmaanka ah qalbigeedu waasac intuu ka dhigay wuxuu yidhi, "Way qaadi kartaa, way samayn kartaa, waa qof karti badan."
Anigana jannadayday ku helaysaa. Dhibka ay ku jirto jannaha, jannadii Allaha Raxmaanka ahay ku helaysaa. Adiga dhahayo fiiri, waa tii cunugeedii, waa kaa sharaf badan tahay, waa kaa qiimo badan tahay, waa kaa karti badan tahay, waa kaa nasabsan tahayoo diinta Islaamkay u nasab sheeganaysaa. Caruurna kuma saqajaanto, reerna kuma saqajaanto, gabar Soomaaliyeed kuma saqajaanto. Xan iyo edab darro ugu imaan maysid gabadhaas Aamina Sharafa, xan iyo edab darro ugu imaan maysid. Hooyo ilmo agoon kusoo korsatay, ayadana baahi qabto gooni ah. Hooyo ilmo lagu furay oo soo korsatay, hooyo agoon korisay, hooyo ilmo haysato disability ah, haddana ku korsatay qurbo, cunug laga qaatayna uusa jirin, cunug laga qaatayna uusan jirin. Ilmaheeda haysashada ay haysanayso shahaadooyin iyo sharaf lagu siiyey. Kuwa caafimaad qabana ilmahoodiiba ilaa al-aanka ka maqan, kuwa xaragoonayo oo socdo oo wax walba samaysanayo, kuwo ayada aad isleedahay Aamino kartideedu ma ay gaarayaan, laakiin muuq ahaan baad u malaysaa in ay aad isleedahay allay leha gabadha iyo gabadhaa isku mid miyaa talo. Bal hadda eeg oo ay ka karti badan tahay oo ay ka sharaf badan tahay. Kaaga daran eh, qofku muslimka ah ee dhibaataysan dhibaatadiisa kuma eegto. Sharaf iyo cizi iyo karaamo. Walaalka baahan baahidiisay la qaybsataa, walaalka xanuunsan xanuunkiisay la qaybsataa, walaalka farxaddiisay la qaybsataa. Waxaan u malaynayaa markii hooyadeed laga soo reebo qofka ay inta badan isla hadlaan, haddii maanta taleefonkeeda la weydiiyo waddanka ay degan tahay, qofka keliya ugu badan inaan aniga noqonayo. Sababtay tahay waxyaalo badan oon aniga laftinkayga ka faa'iidaystaa jirto, sida harqaanka la tolaayo oo kale. Waa jecla runtii, daahyadeeday tolanaysaa, dhag go'yaalaheeday tolanaysaa, iyagoo waaraada intay soo goosato naag samaysanaysa ma laha, haddana xanuunaa ku caynaysaa. Bal fiiri dullinimadaada, damiir xumadaada fiiri, iimaan la-aantaada eeg, xanuun baad ku caayaysaa. Dadka reer Lastaran sheegaya ee dalka UK degan qaarkood, ummaddu ma wada aha, dhibkuna ma wada qabaan, laakiin markaad cunug islaameed dhib ku aragtid ood gacanta ka soo qabatid, adigana kaaga anoo kalaa kuu qabanayo oo kuu jiirnaxayo. Laakiin haddii aad ku jeesjeestid, adigana barraa lagugu jeesjeesayaa. Dalkana waa dalkii. Meesha adigu aad ka degan tahay kabca ma aha. Meesha adiga aad ka degan tahay ma aha meel adiga keliya lagugu ilaaliyo oo xumaan oo dhan ay soo gelaynine. Dalku waad wada degan tihiin, berrina cunugaagaa xumaan karo, berrina kaagaa dhibka lagu arki karaa. Bal fiiri, cunugan waa one time waxa lagu arkay, waa hal mar. Muxuu yahay marka? Ma sigaara? Xashiishad ma aha, xashiish ma aha, because dhiiggiisu waa nadiif. Cunuga markuu hal mar waxa uu dhadhamiyo, ma aha in dhiiggiisii laga helayo dhaqsadiiba oo la dhahayo qofka wuu soo cabbi jiray. Qofka dhiiggiisa laga helayo waa qof cabbi jiray in badan. Marka markaad ku faraxdid adiga, baraa lagugu farxayaa, ogsoonow. Tan kale, hooyo isku kalsoon inay tahay, waxba ma aysa qarinin, bannaankay la soo fariisatay. Idinka oo weliba xamanayo oy idin aragtay, idinka oo hadal hayo oy idin aragtay, iyadoo suuqa ka adeeganaysa marketka ya way kolley way idin taqaanaa, laakiin Hooyo u jixinjixday ma ahee, waa hooyo kartideedii iyo sharafteedii lasoo fadhiisatay social mediaha, wixii aad idinka ku sheekeen laheedeenna sheegtay. Karti taasaa la dhahaa. Waa hooyo ka awood badan dumarka Ilaahay caafimaadka iyo caqliga u dhammaystiray. Haddaad adigu iska dhigto inaad caqligaagu dhammaystiran yahay, qofka kalena aad xanuun ku liidid, ogsoonow adiga qofka xanuunsan ah, binafsiyan adaa u xanuunsan. Hooyo ka karti badan ama ka fiican ama ka wanaagsanna inay joogto u malayn maayo. Haddii la idin dhaho maanta naagaha qaarkood la tartama ama meel lasoo fariista ee bal intay qabanaysa qabta, waxaan u malaynayaa dad badan baan qaban lahayn. Dad badan baa owlaadooda gacanta ugu jirin, dad badan baa owlaadooda bannaanku ka tahay iyadu. Laakiin Allaha Raxmaanka Ilaahay wuxuu ugu galladay inay maanta carruurteedii haysato, oysan waxbaba ka maqnayn, oy maanta carruurteedii dhex fadhida. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay carruurteeda ha u xafido, Ilaahay owlaadeeda ha u dhowro, Ilaahay owlaadeeda ha u barakeeyo. Waxa waaye annagana owlaada haysana Allah noo barakeeyo. Intii ummadda muslimka ahee dhibaataysana dhibka Allaha ka dulqaado. Qabiilna waxba ma tara sidiisa bannaan, qaran baa wax taro. Qiimahana waxaad ku leedahay markaad gahooyo Soomaaliyeed tahay oo sharaf leh. Waxaan kale oo aan runtii rabaa in aan ku darsado oon isleeyahay u mahadceli dadkii garab istaagay markay xanuunsatay, ee walaalaheed ahaa, ee ehelkeeda ahaa, ee darisnimo ugu soo gurmaday, ama dhiig iyo dhalasho intaba ugu soo gurmaday. Waxaan leeyahay aad baa u mahadsan tihiin. Jasaaka Allahu khayr waaxsana ilayka waqafara Allahu dambak. Allaha Raxmaanka waxaa idinkaga baryayaa inuu ajir iyo xasanaad aan lasoo koobi karin idin siiyo. Aaminana waxaan leeyahay dhayman baa tahay, dhoolguyaa tahay, dhuuxi baa tahay, qofaan dhaliil lahayn baa tahay. Runtii horay u soco. Allah Raxmaankana waxaan kaaga baryayaa owlaadaadii adinkuba ina Ilaah idin barakeeyo. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.